Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa YouTube Fows. Walaalayaal dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed, Allah idin salaameeyo meelaad joogtaanba. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idiin kamilo qurbaha iyo joogitaankiisa iyo Turkiya ayaan idiin waday oo qeybtii hore ahayd. Qurbaha iyo joogitaankiisa ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Anigu hadda waddankaana saaka joogaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, Sacuudi Carabiya la yiraahdo, haddii alla yiraahdo. Hadda korna inaan idinkaga soo sheekeeyo waan u malaynayaa qurbaha kan iyo noloshiisa inaan idinkaga sheekeeyo. Hadda korna inaan idinkaga sheekeeyo waan u malaynayaa, laakiin haddana waa idinkaga sheekeynaya, waa idinkugu celinayaa ama waaba idiin kamilayaa insha Allah. Walaalayaal, horta waa fiicana, alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Saaka waa noo khamiis weeye, bishuna waa 20 weeye. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa nabad iyo nabaadiinaan ka baryaynaa meel walba aan joogno. Dhibaato walba oo qurbaha joogtana Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahay ha naga xijaabaan leenahay. Ilaah baan ka magangelaynaa dhibta qurbaha. Khayrkii qurbahana Allahna soo gaarsiiyo, waddankeennana Allah inoo hagaajiyo. Isaga un baan cidna ina ka cayrsanayna. Allah inoo hagaajiyo walaalayaal dhammaanteenba. Meelaan joognana ilmaha Allah inoo nabadgeliyo, innagana Ilaahayna ku nabadgeliyo walaalayaal dhammaanteen. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo haddii aan la yiraahdo qurbahan aan joogo. Waa muhiim jiddan inaan idinkaga sheekeeyo, waa muhiim jiddan inaan idinkaga sheekeeyo qurbaha kan. Qurbaha kan inaan idinkaga sheekeeyo, loo soo tariibo, Yamanta lasoo dhaafo, halkan la yimaado, inaan idinkaga sheekeeya waa muhiim jiddan. Iyo nolosha iyo sida lagu nool yahay iyo sida aad haddaad muxuu hayto aad muxuu hayto aad raacdidna inaad ku badbaadi laga yaabo. Haddaad midaana kuusoo sheegaya aad raacdidna inaad ku badbaadid laga yaabo. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin wax walba waxaa la yiri tawakal calallaah. Haddaad Allaha subxaana tala saaratid, meel walba aad maraysid bo Ilaahay waa kugu nabadgelinaya walaalayaal. Walaalayaal, horta Ilaahay subxaana watacaala horta aynu u noqono. Maantana waxa weeye meel la aado oo la aado oo la aado waddankeeni ka fiican wallaahi ma jiro. Subxaan Allaahi, waddankan 30 sanaan joogaa, 30 sana baan joogaa. Qof meel uu 30 sana uu joogay oo uu fadhiyeyna aan ka warrami karin xumaantiisa iyo wanaaggiisa waa qof aan jirinba adduunkaanba jirinin. Alxamdulilaah, aniguba waan ku noolahay. Idin dhihi maayo ha imaanina, waa meel xun oo aad ku baaba'aysaan, idin dhihi mayo. Waa meel wanaagsana kusoo ordayna idin dhihi mahayo, laakiin salbigiisana waa idinkaga sheekeynaya, wanaaggiisana waa idinkaga sheekeynaya. Adinku haba kaa rabtaan u qaata. Walaalayaal, anigu waddankan waxaa nimid 92-dii baa nimid. Haddaysan maanta 30ba ka badnaynba, 92-dii baa nimid. Alxamdulilaah, alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baa igu nabad yeelay, Ilaahay baana igu xafiday. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaah baana waxna xafida, waxna nabad yeela, waxna muxuu wax walba oo kugu dhacana Ilaaha qaadir raxmaana. Waxun loo Ilaahay waxun ma keeno, waxsan buu keenaaye. Ilaahay baa nagu nabadgeliyey, alxamdulilah washukri lilah. Walaalayaal, waa idinkaga soo sheekeeyey oo waddankan sidaan kusoo noolaa, inaan kasoo shaqeeyn jiray oo anaa anigu weligay qadaamad maan noqon, weligay waxbaan iibin jiray. Markaan Soomaaliya joogo ilmaha yar ahaa ayaan kusoo koray aabbaha iyo hooyaday oo wax iibiya, muxuu hayto ayaan kusoo koray, aabbahay oo guryaha iibiya waxaan kusoo koray. Macnaha anigu weligay qadaamad ma soo noqon oo reer uma soo shaqeyn caraba, laakiin kulli cala xaal noloshaydu alxamdulilah washukru lilah waa midaan maanta Ilaahay igu soo gaarsiiyey oo Ilaahay igu soo gaarsiiyey. Nabad iyo barwaaqaana kusoo koray, dhibaatana Ilaahay igama tusin, alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dad badan oo ehela dhibaato waa uga dhacday, waana arkay Soomaaliya oo dhan. Hadda Soomaaliya oo dhan waa ehelkaya, dad badan oo dhibaato uga dhacday waa arkay, laakiin wax walba waa iska qadar Allah. Wax walba Ilaahay baanu qorinin. Qofka meesha bariiskiisu ka bisil yahay unbaana la geynayaa. Ogaada, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan Maka iyo Madiino markaan rabo intaan $25 ku shubto baabuurka inaan Maka iyo Madiinaba tago baa Ilaahay ii qadaray, alxamdulilah washukru lilah. Dadkana wax ma dheeri, dad badan oo igana diin fiican igana fiican waa malyaan, laakiin Ilaah baa ii qoray, qadarta Alla weeye, alxamdulilah. Ilaahaasaana mahaddaa iyo shukriga iskale.
Walaalayaal, marka dad badan baa ku nool, gabdho badan oo waxaan arkay xataa qurbaha ka yimid, America, Canada, Sweden, muxuu ahaa, Britania ka yimid oo iqaamadihii bahladoodii tuuray oo jarjaray oo iqaamad Sacuudiga qaatay baan anigu arkay, oo hadda meesha la yiraahdo Suxayfa iyo guryo ka furt, waxay ka furteen dukaamo ka furtay ayaan arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahooda u nool yihiin oo caafimaadkooda iyo maasha Allah tabaaraka Allah siday ku nool yihiin aad yaabaysid. Warqadahoodiina iska jarjaray ay kala yimaadeen wadamada kale oo diintooda halkaa ka bartay oo qur-aankii xafiday oo maasha Allah tabaaraka Allah caruurtooda qur-aanka xafideen oo aad yaabaysid siday ku nool yihiin, nolol hay galaasi ugu jira. Sacuudi Carabiyana way joogaan. Qofku kuwaasoo asagu iska dhigo. Alxamdulilah wa shukri lilah. Meeshaan waxa weeye horta qof ka tagoo yiraahda waa ka raystay maana arag. Sababtay ta aniga waaridkayga anigay dhalay, hooyayday, hooyaday dhashay, habaryarahay, abtiyaashay baa waxay joogi jira ayayday midhaa 50 sano waa ay ku noolay. Wallaahi hadeertaan waxay tirahdaa Sacuudigii habis iska dhib badnaaday, isagaa ii dhaamay America. Americana waa ay joogtaa. Alxamdulilah wa shukri lilah. Qofka raysta isagoo dhib baa laga sheegtaa, waa dhib badan yaha la dhaa, iqaamad baa dadka lagu dhibaa la yirahdaa kana iqaamadda, laakiin waxba kama sheeyaan iqaamadaas. Meelaha kale baabuurtii baa lacag lagaa rabaa, meesha dhiganaysid baa lacag lagaa rabaa, kanaa lacag lagaa rabaa, keer halkan waxa weye iqaamadaa unbaa u dhib badan. Waxa kaloo dhan waa sahal jiddan, waxa kaloo dhan waa sahal jiddan. Anigu meeshan 30 sana jooga, ardi baan maalin dhaweyd ka iibsaday laba sod, waxa weeye 840 mitir weeye. Wallaahi alcadiim, lacag yar baan siistay, waana iibsaday, warqadahayga anaa haysta. Waa dhaweyd looxad baan arkay lagu soo qorayo dhul guryo la iibinayo, Jiddo laga iibinayo. Guryaha Jiddo laga iibinayo 250,000 oo Sacuudiya weeye, dollar adinkaa ka dhigan doono markii aad sariftaan. Looxadaha lagu soo qoray waan weydiiyey, waan la hadla, waxaan ajaanib baanahay, Soomaaliyeed baanahay, waxaan rabaa inaan guri gato. Markaa lacagba maana haysanay, waan iska weydiiyey. Waxaa la haye, maanaa laygu qorayaabaa iri, mise qof kale lagu qoraya? Maya, adaa lagugu qorayaabaa laygu yiri. Iqaamad baad haysataa? Haa, waa adaa lagugu qorayaa, adaa gurigaaga mulkiyadaada waa Jidda weeye, waa guryaha Jidda oo la iibinayo shugaadka ah, adinkaa laydinku qorayaa, magaciinaa lagu qorayaa. Awal sheekadaa ma jiri jirin Soomaaliyey, awal sheekadaa ma jiri jirin. Aniga hadda dhulkaana iibsada anigu kuma qorni, waa dhul badan oo dhowr guri laga dhisi karo, anigu kuma aan qorni, laakiin Jidda waxaa la yidhi waa lagugu qorayaa guryaha shagaadka. Calashaan midhaa dhulkaana laygu qorayna, shagada waa laygu qori lahaa, shagada waa kugu qoraynaa baa lay. Waa shan afar qorfadood, muxuu hayto, iyo xooshashkood iyo qorfada hoose oo qadaamad iyo midii siwaaqa iyo waa dhul iska batay baa lagugu qorayaa, kor haddaad ka iibsatid iyo haddaa hoos ka iibsatid. Marka waa sidaa, ha u dayma la-aanina, taasna waan idiga hayaa. Dadkeena Sacuudiga jecelow, dhul baad gurigaad isku qoraysaa, gurigaagaasaana kafiilkaa noqonaya, gurigaagaad isku qoraysaa. Waa shan qol, afar qol, muxuu hayto, waa shan qol. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, qorfad kor haddaad ka iibsatid, jaranjarada markaa kasoo daadegtid ood hoos timaadid, xoosh baad u imaanaysaa. Xooshka waxaa ku yaala qorfad qadaamadeed iyo qorfad siwaaqa, haddaad siwaaq keensato carruurta madaariska lagugu qaadayo. Intaba waad isku qoraysaa, magacaagaanad ku qoraysaa, hawday malaanin. Horta taa waa idiin soo ogaaday Soomaaliya. Maxaa soo haray? Madaariska lacag lagama qaato. Jaamacadda aniga carruurtaydu waa ii dhigataa, madaariskana waaba ii dhameeyeen qaarkood, hadda qaar yar baa iigu harsan. Weligay shilin ma aanan bixin. Basaska xataa basas baa noo qaada jaamacadda, oo aniga tuulada aan deganay tuulo u dhow bay carruurtaydu jaamacadda ka aadaan, magaalada weyn oo u dhow bay ka aadaan, waa isla meel, Khamiis iyo Abha waa isla meel. Jaamacadda ii dhigtaan, bas baana qaada, lacagna kama bixiyo. Alxamdulilah washukru lilah. Baska sidoo kale madaariska lacag lagama qaato. Waa sidaas weeye. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maxaa soo haray? Waxa weeye mushwaar haddaa rabtid, wax yar baa lagugu geynaya, $2 meeshaa rabtid, $3 baa lagugu geynaya. Dollar haddaan u xisaabo, haddaan riyaal u xisaabana waa 10 riyaal, 15 riyaal baad ku tegaysaa meel walba. Haddaa rabtidna gaari baad iibsan kartaa oo adaa isku qoraya, magacaagaad ku qoranaysaa, waad iibsan kartaa gaari, waad kiraysan kartaa oo waa lagaa kiraynayaa, oo bil baa lagaa karin, oo maalin baa lagaaga karin, oo intaa rabtid baa lagaa karayn. Waa sidaa, guri baad kiraysanaysaa.
Guryaha u badan, u badan, u badan, u badan oo la kiraystaa waa 1000 riyaal, 1200, 1300, 1400, 1500, kun iyo ugu badnaan 1800 ba iska dhig, $500 ba ka dhig. Waa guryahay fiicana, guri qurux badan oo qurux badan. Guriga 2000 ah waa guri baabuurkii meelu soo gala leh, shaqaalihii meelay kuu seexdaan leh, adigu laba shugoo aan isu dhoweyn oo kala jeeda, lix qol baan degana. Meesha nimanku fadhiga nimanka iyo xamaamka nimanka iyo albaab kalay leedahay, xamaam kalay leedahay. Meesha dumarka iyo caruurta iyo ay kasoo galaanna albaab kalay leedahay. Wallaahi been Ilaahay u sheegmayo, YouTube-kayga Uma Khaalid bayna ku jirtaa, waana fiirsan kartaan. Muxuu hayto xoosh meel kale oo qorfad kale oo wixii martiyo timaadana waa leeyahay oo albaab kale laga soo galo. Alxamdulilah wa shukri lilah. Marka sidaa u ogaada, sidaa u ogaada gabdhaha Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba. Sacuudiga ayaan laydinka bajinin. Waa meesha kaliya u maaragta qofka ajaanibka oo haddaadan adigu dhib geysanin oo adigu dhiblow ahayn, aan cidu dhib kuu geysanayn, cidna dhib kula raadsan mayso. Haddii kafiil lagaa dee kafiil baa lagaay. Haddana kafaaladii waaba dhammaatay oo kafaaladu ma jirto. Meesha u shaqaysid baa kafiilka ahaanaysa, wax kafaalad la hadda ma jiraanin. Sheekadii hore waa isbedeshay. Alxamdulilah wa shukri lilahi, nabad iyo nabdoonaan baa ku jirnaa. Haddaad shaqaysato shaqo xalaalan dayibana raadisidna waad helaysaa, meel walbaad shaqo ka helaysaa. Wixii Alla u katibaa way helaanin oo waxooda uu hagaagsan yahay. Lama rabo waxa waxoodii misamaan dhaceen oo dhibaataysan oo xaaladooda xaaladda iyagu isbaabi'iyey oo caleentii Soomaaliya baabiisay meel walbay taallaa, oo wixii balaayadii muqaadaraadkii meel walbay yaalaan, guri walbay yaalaan, geed walbay yaalaan. Laakiin waa saa adigu iska dhigtay. Ilaahay nooga nabadgeliya ilmaha iyaga iyo ilmaha muslimkaba, Ilaahay ka nabadgeliyo. Marka sidaa la socda, waa lasoo taariibaa gabdhuhu dariiqaanay soo maran. Dariiqu waa dhib badan yahay, dariiqu walaalayaal waa dhib badan yahay, dariiqu waa dhib badan yahay. Haddii laydin yaraado gabdhaha lagu dilay oo dad baa lagu baabiyey, waa run. Waxaana ku baabiyey niman Yamana, niman muxuu ahayto qoladan laftigeeda Sacuudigan joognaa, niman muxuu ahayto dadka dhiigoodii u bartay oo waxa weye dadka soo kaxeeya oo lacag uga bartay. Soomaaliba hadduu arko ninkiish lacaga situu noqonaya. Niman Xabashiya oo dariiqaa u fariistay dadkii, waxaas oo dhan wixii darajada ka dhacay oo aan waxba haysan oo shaqaynin oo dhan baa meesha u shaqo tagta. Wixii darajada ka dhacay oo dhan baa meesha u shaqo tagta. Taaha ma ogaanina. Waxa dadka baabi'inayana ma ahan dadkan asalka maana, waa dadka baas oo noloshii ka dhacay oo meeshaas qowleysatadaay oo dhooban wey waxa dadka baabi'iya. Ogaada oo la socda. Gacantaad waxaad u galaysaa kuwo darajadii ka dhacay oo meel walba waa kuweena ishbaarada dhigan jiray, kuwoodii kalaa meel walba jooga. Ogaada, wixiibaa dadkii dhacaya, dadkii waxyeelaya, gabdhihii qabsanaya, adduunka baabi'inaya. Meesha waxay noqotay meel laysku dhaco, xuduudaha waxay noqday meel laysku. Laakiin qofkii fiise kusoo gala oo muxuu ahay xaj kusoo gala ama cimro kusoo gala, isagoo sharaf lu Jidda kasoo degaya, Jiddana Makuu ka tegaya, Makana meesha aragtid baad ka maraysaa. Waa sidaa weeye. Adigoo intaad xoolahuna kuuma kala yara, xooluhuna kuuma kala yara. Dhibaatadaanad soo martay xooluhu kuuma kala yara, waana isla xoolihii. Dhibaatada kuuma kala yara. Adoo xaj ku yimaado oo si sharafle ku yimaado ama cimro ku yimaado si sharafle ku yimaadaa kuu dhaanta inaad soo lugaysid oo dhibaato soo dhexgashid. Taasaa kuu dhaanta oo sanad meel lagugu xirto oo lacag muxuu lagaa qaado oo dhibaato kugu dhacdo oo halkaa naaga kaloo jiriya laguu keeno oo intaasoo shahar ay kugu qaraabtaan. Oo hadda waxaaba gabdhaha waxaan maqlaya naaga leh guryahaanu fura, guryahaan ijaaraynaayo, gabdhahaanu iibsanaynaayo, lacagtaanu baabuurkan ka dejinaynaayo, intaasoo bilood bay kugu shaqaynayaan. Bal haddaday dhibaatada meeshaan jirtaa waa dadka dhibaatada wadee, maahan dalka. Xataa Soomaalida dadka jiriga ku ah meeshan waa joogtaa, ogaada, wallaahi way joogaan. Dumarka loo keenayana waa jiri, nimanka soo kaxaynayana gabdhaha waa jiri. Guryaha loo kiraystay waxaa igu maqaalaa gabadhii markaad shaqada ku daraysid 1000 riyaal waa $300 baa laga qaadaa. Day hadda reerkii gabadhii soo bahdile, lacag baa laga qaaday reerkii, iyaga laftigooda waa dad la cadaabo, lacag laga qaatay, qofkii bay dhibayaan. Marka waxaan kaloo arkay dad naagaa lacag bixinaya, gabdho noo keen baa ninka dadka soo kaxeeyaa la dhahaa, lacagtii baa laga baxsanayaa. Waa xoole la kala iibsanayo, waa arigeenii oo kale oo la kala iibsanayo. Gabadhii marka dhowr bilood baa lagu shaqaysanayaa, waxaa lagu leeyahay lacagtaydii baan ku leeyahay oo anaa ka dejiyay baabuurka. Halkaasay maraysaa xaaladda halakan. Dadkaa dadka dhibaye, maahan wadanku inuu dadka dhibay. Lacagta iqaamadaha lagu bixiyaa waa badanta.
Markaad kafiil leedahay ood shaqaysatid, kafiilkaa kaa bixinaya lacagta. Wiil ahow, gabar ahow, qofkii shaqeeya waxa weeye qofka aad u shaqaysid baa lacagta kaa bixinaya, adiga waxba lagaama rabo. Waa ninkii raba inuu shaqaysto. Ninkii raba inuu nin kafaalad uu ka noqdo, wadankiisa iska wareego, dhulkiisa isagu iska marase, lacag baa laga qaadaya. Lacag qofkii ciqaabadiisa jadiidinteeda ugu yaraan 13,000 bay noqonaysaa, $3,000, $4,000 bay noqonaysaa jadiidintii sanadkii. Aniga hadda qofkii waxaan ilmahayga ugu jadiidiyaa, ilmaha lacag baa hadda lagu soo rogay. Ilmihii waxaan ugu jadiidiyaa adigu lacag 1,500 oo dollara sanadkii. Shan caruura markaad haysatid, soo xisaabso lacagta lagugu jadiidinayo, taamiinkiisii, tajdiidkiisii, lacagta la yska rabo qofkii intaasaa nala ka qaadaa. Laakiin meel kamaana keenin, waddanka yagiina naloo kagama soo dhiibin lacagta, horeyna umaana haysan, ayagaan ka shaqaysanaa. Soomaali weyney, ayaga unbaan ka shaqaysanaa, ayaga unbaana ku celinaa, ayaga unbaan ka shaqaysanaa, ayagaana ku celinaa. Annagu meel kale kamaana keenin. Soomaaliya lacagta naloo kagama soo dhiibin, waddan kalena kamaana keenin oo naloo kagama soo shaqeeyo. Ayaga unbaa ka shaqaysanaa, ayagaana ku celinaa. Wixii nooga soo harana waa aragnaa, waana cunaa, waana cabnaa, madaariska iyagaan dhiganaa. Noloshayadu waa alxamdulilah wa shukru lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku xisaabtama. Qaar baa waxay ku leeyihiin, dad baa waa la yaabaa dadkan Soomaaliyeed ma xisaabtamaan miyaa? Waxay ku leeyihiin lacag badan baa nala ka qaadaa, lacag iska badatay baa la yiri ciqaamadihii ku jadiidiyey. Oo lacagta xagee ka keenteen? Xagee ka keenaysaan? Ayaga unbaad ka shaqaysataan, ayaga unbaanad ku celisaan. Wixii kuu soo harana waa nicma min Allah. Meeshaad tagtidna waanad shaqaysan lahayd, waanad ku noolaan lahayd. Maahan qasab meexoo lacag baa laguu soo dhiibaad ku jadiidsaa. Maya, ma xagaad xataa ka keenta? Soo iyaga kaba keenta haddee ku jadiida ciqaamadda, ish mushkula. Marka dadku ha xisaabtameen Soomaalida ah, meel walboo la joogo waxa waye lacag baa kugu baxaysa. Meel kastoo aad tagtid lacag baa, waana shaqaysanaysaa. Guriga ijaar baad isaga bixin. Kuwaanaaba laga yaabaa guriga yaraho bilaasha inay ku siiyaan. Kuwaana laga yaabaa inay cunada Ramadaanka bariiska lagu siiyaa uu sanadka kale kula gaaro. Kuwaana laga yaabaa saliidda iyo cunada ay ku siiyaan in sanadka dambe ay kula gaarto. Marka xisaabtama, iisaanku waa xisaabtamahay Soomaaliya. Meel kastoo la joogana dhibteeday leedahay, meel kastoo la joogana dheefteeday leedahay. Alxamdulilah washukru lilah. Marka haddii Alla idmo waa idin dhammaystiraya mar kale insha Allah biidnillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.